Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgallo xoogan ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli lagu wado maanta in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dega caasimadda gobolka Galgaduud ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Afar ujeeddo waaweyn ayuu madaxweynuhu halkaasi u tegayaa. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dagaalka doorashada oo heerkii ugu xumaa abid gaaray, mucaaradkii beesha caalamka oo kulan kaloo deg dega qabanaya, madaxweynaha Soomaaliya oo xalano looga yeeray, iyo sidoo kale tallaabooyinka laga fila karo xubnaha beesha caalamka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya sida mucaaradka uu u dibindaabiyey, ma u dibindaabiyey doonaa xubnaha xalano degan ee beesha caalamka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, warbixin safarkiisa xilli halkaas Maraykanku uu ka samaysanayo saldhig ciidan uganana bedelanayo qorshaha aqoonsi raadinta xukuumadda Hargeysa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xubnaha beesha caalamka, waa xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka oo maanta lagu wado kulan kale inay yeeshaan, iyo fariin madaxweynaha Soomaaliya uu horay ula wadaagay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xilligaas iyo maanta farqi noocee ayaa u dhexeey? Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa 18-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Maanta waa Isniin. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan.
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dega magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgallo ayay ilaalada koofiye caste madaxtooyada Soomaaliya ka bilaabeen xarunta Dhuusamareeb iyo goobihii u degi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo xooggan ayaa sidoo kale diyaarado qaasa maanta looga qaadaya garoonka Aadan Cadde, waxaanay ku sii jeedaan caasimadda Galmudug. Inkastoo afar qodob safarkan uu ka kooban yahay, haddana waxaa jira qodobo kaloo qarsoodiya. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay aan isku uur samayn kadib kulamadii Istanbul uga qayb galay madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale si arrimaha siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya uu uga yacni isaga mashquuliyo, markaan waxa uu dib u qaadanaya go'aan ku saabsan gala dagaalka aba aan markaas argagixisada ka saarna deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Magaaladan ayaa haatan looga diyaargaroobaya soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay inuu yimaado maanta ee sidan warbixinta aan ku helnay, haddii isbeddel deg dega uusan ku imaan qorshaha jadwalka Villa Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa kow xarig jar inuu u sameeyo garoonka ee Ugaas Nuur ee ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha ayaa riixaya sidoo kale dardargelinta dagaalka argagixisada deegaanada Galmudug. Sida warbixinta la sheegay, dagaalka istaraatiijiyadiisa ayaa la bedelay oo markaan waxaa hogaami doona ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, haddii shalay ay hogaaminayeen ciidanka deegaanka. Saraakiisha ciidanka ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in dib loo soo nooleeyo iskaashiga ciidamada iyo shacabka, sidoo kale si reer Galmudug mar kale ay ugu diyaargaroobaan hardanka dagaalka argagixisada iyo deegaanada weli ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ma cadda in madaxweynaha Soomaaliya booqan doono jiidda hore, balse qorshihiisa ayaa qayb ka ah Inuu kormeero xarumaha taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Intuu ku sugan yahay madaxweynaha ayaa waxaa kulamo gooni gooniya uu la yeelan doonaa madaxda Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan odayaasha waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha militariga, si uu uga dhageysto aragtidooda iyo taageerada ku aadan howlgalka hadda soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana weli ka yacni la ogeyn inuu Dhuusamareeb ka dhiga doono saldhig uu yacni kala socdo howlgallada la qorsheynayo in laga sameeyo Al-Shabaab. Xusuus ahaan haddaan dib idii celiyo, bartamihii sanadkii 2023 ayuu madaxweynuhu saldhig ka sameystay magaalada Dhuusamareeb, markaas oo ciidamadu ay wadeen guluf ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dabayaaqadii 2022 iyo 2023 ku guuleystay inay Shabaab ka saaraan inta badan deegaanada labada maamul, hase yeeshee hakad ku yimid howlgalladan ayaa keenay in Shabaabku ay dib u qabsadaan dhul ballaaran, taasoo la aaminsan yahay fishil xooggan inay lugaha u gelisay hoggaanka dowladda. Safarka madaxweynaha ee Galmudug ayaa imaanaya toddobaadyo uun kadib markii kooxda Shabaab ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ah marin muhiim ah iskuna xira gobollada Galgaduud iyo sidoo kale ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso eedahaas in madaxweynaha Soomaaliya wax badan ay ka hadleeyeen. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka ayaa qoorta iskula jiraa lale, siday faahfaahinayaan warbixinno soo baxay. Kulankii shala qabsoomay ee dhex maray xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale ee xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ayaan is-afgarad laga gaarin, waxaana la sheegay in kulan kaloo deg dega dib loogu ballamay, beesha caalamkuna marka hore is arki doonaan, dabadeed ee ay is arki doonaan xubnaha kale muhiimka, siday tebinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Mucaaradka ayaa xalay kulamo gaargaara yeeshay, waxaana ay go'aamiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya la saaro bareeshar siyaasadeed si loo helo jiha doorasho lagu kalsoonaa karo iyo aragti dhaba oo ka turjumaysa go'aanka ummadda Soomaaliyeed, si loo helo xal doorasho deg deg ah iyo sidoo kale isla xisaabtan dhaba. Xogta aan hele waxay tibaaxaysaa in xubnaha beesha caalamka ay u sheegeen madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya haddii iyagu ay doonayaan jadwal doorasho oo mida in xilligan wixii ka dambeeya go'aan laga gaaro inay muhiim tahay 8da bilood ee u dhiman muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, sidoo kale ma cadda in beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha madashu ay si wada jira go'aan u gaari doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho, siday tabinayaan warbixinno iyo warar hoose ee haatan soo baxaya, xubnaha beesha caalamka. Kulankaas ayaan la ogeyn natiijadiisa. Warar hoose hadda waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu markuu ka soo laabto Dhuusamareeb uu la kulmayo. Wararka qaarna waxay leeyihiin garoonka inta uusan ka bixin ayaa suurtagala in safaaradaha qaar uu la kulmo xubnaha safiirada ka ah. Taas ayaa la ogeyn sida ay dhab u noqon doonto. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa iyadan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa booqasho shaqo oo rasmiya ku tegey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Jidka dheer ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ku soo dhoweeyey shacab tiro badan, taasoo muujinaysa in xukuumadda Waddani weli ay kalsooni ka haysato bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ayaa lagu sheegay kormeer iyo ukuurgal habsame u socodka howlaha mashaariicda horumarineed ee ka socda Berbera. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu shirar la qaatay maamulka gobolka, degmada ee dekedda iyo garoomada, wuxuuna kala hadlay arrimaha ku saabsan horumarinta dekedda Berbera, amniga, tayeynta adeegyada ee magaalada muhiimkanu. Ma cadda aba lama hubo in saraakiil Maraykan uu la kulmayo iyo in kale. Wararkaas ayaana ah kuwo aada u xooggan inuu la kulmi doono saraakiil Maraykan. Dowladda Maraykanka ayaa naawilaysay, sidaan warbixinta aan ku hayno, in saldhigga Berbera ay ka sameystaan Waa in dekedda Berbera ay ka sameystaan saldhig ciidan, siday xaqiijinayaan warbixinno iyo sidoo kale warar xooggan oo soo baxay. Sababtana waxaa lagu sheegay in halkaas uu ka jiro diyaargarow xooggan. Ma cadda kulankaas siduu noqon doono. Xukuumadda Hargeysa ayaana dhowrkii ee bilood ee Cira uu joogo xoojisay ololaha raadinta aqoonsiga iyo sidoo kale kor u qaadista qodobada qaar. Taiwan ayaa si weyn u taageertay dadaalada aqoonsiga waa aqoonsi raadinta xukuumadda Hargeysa ka socda dalka Maraykanka, iyadoo si gaara u sheegtay inay ku faraxsan tahay baaqii uu jeediyey senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, guddoomiyaha guddiga arrimaha Afrika, iyo sidoo kale xubno kale, sida ku xusan warbixinta. Xafiiska Taiwan ee Somaliland ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland dan qaran ay ugu jirta Maraykanka, iyadoo xafiiska xusay in Taiwan ay horay ula yeelatay wadahadallo isfaham la xiriira aqoonsiga Somaliland dalal iyo saaxiibo isku fikrad ay ka yihiin oo Maraykanku qayb ka yahay. Xafiiska Somaliland ee Taiwan ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland aanay liici doonin cadaadiska Shiinaha, balse ay sii wadi doonto wada shaqaynta ay la leedahay cid kasta oo isku aragti ay ka yihiin sida Taiwan iyo Maraykanka. Taiwan ayaa caddaysay inaysan qayb ka ahayn Shiinaha. Sida qoraalka lagu sheegay, xiriirka Taiwan iyo Somaliland wuxuu ku dhisan yahay qiyamka dimuqraadiyadda oo ay wadaagaan. Waxay sidoo kale Taiwan rajaynaysaa inay taageero dheeraada ay markaasi uga timaado caalamka. Taiwan ayaa intaas ku dartay inaanay weligeed ee ka mid noqon Shiinaha kana mid noqon doonin, isla markaana sheegashada Beijing ay tahay midaan sal iyo raad toona lahayn. Xukuumadda Beijing ayaana lagu sheegay in dagaal xooggan ay ku bixinaysa arrinta. Shiinaha ayaa dhankiisa si adag uga jawaabay hadalka Taiwan, isagoo ku adkeeyey in Beijing ay tahay dowladda kaliya ee sharci marka la yidhahdo mas-uulka ka ah Taiwan, isla markaana hadallada Taiwan ay yihiin dhalanteed marin habaabina. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ayaa dhinac wada yacni iswada dhinac taagan, waxaana ay si weyn uga soo horjeedaan xiriirka xukuumadda Hargeysa iyo xukuumadda Taiwan, halka labada dhinac ay dadaal xooggan ugu jiraan dhismaha aqoonsi caalamiya in la siiyo. Inkastoo Maraykanku uu yacni si gaara ula macaamilo Taiwan, haddana waa khilaafka iyo sidoo kale xiisadda Washington iyo Beijing awgeed, dad badan ayaa aaminsan haddii Maraykanka iyo sidoo kale ee Shiinuhu ay heshiiyaan, waxay suurtagal ka dhigaysaa isbeddel deg dega inuu dhaco ku saabsan ajendayaasha iyo aragtida siday qabaan ee arrimaha yacni caalamka dadka falaqeeya, taasay ku nuuxnuuxsadeen mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay yimaadaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordhay dib aan ka faaqidi doonaa oo waan eegi doonaa. Sidoo kale warar kale muhiim ayaa noo soo socda oo ku saabsan xaaladda Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale Mahad Salaad xafiiskiisa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Isla xalanaha qudheeda warar ayaa ka soo baxaya. Dhammaan qodobadaas warkan warka ku xiga ayaan ku faaqidi doonaa. Ee sidoo kale furumaha dagaalka Baydhabo iyo Shabeellada Dhexe iyagana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ee mooshinka ra-iisul wasaare Xamse iyo sagoontintii uu sameeyey xalayna iyadana warar kale ayaa ka soo baxaya. Waxaana la sheegay shirku inuu sii socon doono golaha wasiirada muddo 3 maalmood oo Xamse muddadaas uu ku soo bandhigi doono waxqabadkiisii dhowrkii sano ee ugu dambeey xukuumadda jooga. Soo dhawaada, soo dhawaada.